Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii lasoo qafaashay Nicolas Maduro markii maxkamadda la geeyey siduu isu difaacay oo ka yaabisay Trump. Haddaba sheeko la yaab leh oo maxkamadda gudaheeda ka dhacday iyo warbaahintu wixii ay ka yidhaahdeen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Erdogan oo telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Imaaraadka, wuxuuna u sheegay inaanu marnaba ku lug yeelan kala goynta Soomaaliya iyo Yeman haddii kale. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyana arrinkaa dhex maray Erdogan iyo Bin Zaayid ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo weeraro cusub ku qaaday Lubnaan iyo dhanka kale guryo kusoo dumay maanta magaalada Gaza oo dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa, asxaabay. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Venezuela, madaxweynaheedii la qafaashay ee la geeyey Maraykanka oo maanta maxkamad la geeyey. Haddaba maxkamadda gudaheeda ayaa warar kala duwan wariyaashii ku sugnaa ay soo saarayaan. Haddaba qaar waxay leeyihiin meesha ninka maba ka qasnaba. Qaadigii wuxuu weydiiyey, waxaa lagu soo eedeeyey kooxo oo gaangisa oo maaragtay maafiya ah oo daroogada ka shaqaysta inuu taageero, waa kaas waxaasaa lagu soo eedeeyey. Wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaan waa beenu dhahay. Waddan Venezuela la yidhaahdo oo hodana oo dhaqaala haysta oo shidaal haysta aan madaxweyne u ahaa, haddana madaxweyneaan u ah yuri, anaa madaxweyne ah. Kuwa isoo xiray weydiiya o dhahay, sharciyadda ay igu soo weerareen xaggee ka jirtaa meesha? Waxaa la yidhi ninkii waxa uu ka dhigay waa la yaabay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad uu qoray. Wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Maduro maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu isagu weli yahay madaxweyne waddanka Venezuela. Haddaba dhanka kalena Trump weli wuxuu u hanjabayaa Venezuela, isagoo oo markaa duqaymo cusub doonaya inuu halkaa ka geysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan Maduro waxaa leeyahay, sida jariiradu ay qorayso, madaxweynaha Venezuela ee xilka xoogga looga qaaday Nicolas Maduro ayaa wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu isagu beri yahay oo uusan wax dembiya lahayn. Maxkamadda federaaliga ee magaalada New York ayuu ka hor caddeeyey arrinkaas.